Ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo bahda warbaahintaba dhammaantii, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaynu ku dhagax dhiganaa oo runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelinaysaa garoomo loo samaynayo iskuullada hoose dhexe ee afarta xaafadood ee magaalada. Garoomadaasi oo kan aynu hadda joogno oo aanu hore runtii uga shaqaynay uu yahay tusaale, saddexdaa aynu soo dhagax dhignayna noocay noqon doonaan. Runtii waxay ka mid tahay mashaariicaha 2021-ka noo qorshaysnaa ka golo deegaan ahaan in la fuliyo oo laga fulinayo dakhliga degmada Gabiley. Garoomadan runtii waa wax ku cusub iskuullada dawliga ee Somaliland. Ka dowlad hoose ahaan, annagoo runtii wada shaqayn dhow iyo iskaashi dhow wada leh wasaaradda waxbarashada, sida isuduwuhu sheegayna halka loo socda ay tahay in waxbarashada hoose dhexe ay maamusho dowladda hoose ama dowladaha hoose ay maamulaan, oo aynu geedigaa runtii tijaabo ugu jirno. Si aad ka warqabtaan, iskuullada hoose dhexe waxay u baahan yihiin in intan laga sii tayeeyo waxbarashadooda iyo howlahoogaba. Runtii mashruuc tijaabo ah oo aanu doonano iskuullada hoose dhexe runtii in lagu tijaabiyo ayaanu wadnaa. Mashruucaasi bay qeyb ka yihiin garoomadani. Mashruuca waxaa lagu tijaabinayaa afarta iskuul ee hoose dhexe magaalada Gabiley. Afartaa mid ka midii wuu cusub yahay oo waa iskuulka Wadajiroo teeramkana waxbarashada lagu bilaabi doonaa. Qorshayaashaanu ka lahayn waxa ay si loo tayeeyo waxbarashada in tirada ardayda fasallada fadhida lagu koobo 45 oo aanay ka badnaan. Laba, in garoomadan laga hirgeliyo iskuullada oo la soo celiyo xiisaddii ciyaaraha. Saddex, in dib u eegis lagu sameeyo muxuu ahaayey maamulka waxbarashada ee iskuullada, dabadeedna aynu tijaabinno outputka ama waxa ka soo baxa. Haddii marka ay isbeddel aynu aragno, ay noqoto wax aynu ku istaraatiijiyad aynu isticmaalno, iyadoo runtii aynu mar walba ka tuulanno sidii loo tayey lahaa waxbarashada, khaasatan iskuullada dawliga ah. Aad iyo aad baanu runtii u rajaynaynaa in isbeddel badan ay arrintaasi sababi doonto. Baahida iskuulka aflaad ee xaafadda Wadajir aanu u dhisnay waxay ahayd, kow, in xaafad walba baahiyaha gaarka ah ama baahiyaheeda meelaha dawliga ah la helo. Laba, in la hirgeliyo in ardayda loo helo kuraasi iyo fasallo ku filan si loo istaraatiijiyadda, waayo 45 wixii ka badan dee waa ka mamnuuc. Isuduwa Abyan baa inaag joogo, dee odayaashii waxbarashada ah, duruufunbaa keentay in ardaydeennu intaa ka badato, laakiin macallinkuna ma kafargarayn karo, ardaygu fahamkiisuna ma wanaagsanaanayo intay tirada intaa ka badani fasallada fadhido. Inaynu taa hirgelinno, waxbarashadii dib u habaynaynu ku samayno, xiisadda ciyaaraha soo kordhinno, waxaasoo dhan waxaynu rabnaa inaynu kor ugu qaadno tayadii waxbarashada. Marka insha Allahu tacaala sidaa kaaba ay imika u arkasaan bay kuwa kalena inoogu hirgeli doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Shaqo badan baa dee inoo taalla oo aynu qaran ahaan iyo gobol ahaan iyo degmo ahaanba u baahannahay inaynu samayno. Muhiimaddu waxa weeye, waxa inugu yar dee saynu dareensannahay daryeelitaanka waxyaalaha danta guud ee la wada leeyahay. Garoonkan waad arkaysaan, wuxuu la mid yahay oo uu la qurux yahay oo uu la tayayay kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaynu u baahannahay sidaa uu yahay in lagu ilaaliyo, oo khaasatan waxa weye mas-uuliyiinta iskuulka New Gabiley ay xil gaara iska saaraan. Sidaa uu Xildhibaan Cabdiraxmaan sheegay, ma noqonayo meel ganacsi, waa meel ardayda loogu talagalay oo u gaara. Xiisadaha ardaydu intay socdaan unbuu garoonkana shaqayn karaan, inta kale wuu xidhnaanayaa ardayda. Wuxuunbaa looga faa'iidaysanayaa waxa weeye muxuu ahaayey ardayda iyo xiisadahooga. Marka wixii kale qorshe ee farsamaana oo waxaanu annaga iyo wasaaradda waxbarashadu ka wada soconno, Ilaahay idankiina dee tallaabooyinkaasaynu sidaa u wadi doonnaa. Wuxuunbay ka mid yihiin mashaariicaha aanu sanadkan qorshaynay, ilaa sagaal mashruuc oo ka mida mashaariicihii 2021-ka Ayaa iminka shaqadoodu socotaa. Aan rajaynaynaa muddo inay soo gabagaboobaan, insha Allahu tacaala. Dee waxaan rajaynaynaa inaynu sidaa u sii wadno oo aynu tayada waxbarashadana aad iyo aad awoodda u saarno. Halkan sidoo kale uga mahad celinayaa oo aan gaar ugu mahad celinayaa labada xildhibaan, guddoomiyaasha guddida arrimaha bulshada Mursal iyo guddoomiyaha guddida howlaha guud iyo dhulka, guddoomiye Maxamed, injineer Maxamed, oo runtii arrimahan aynu wadno, garoomadan iyo hirgelintooda, midna guddoomiyaha arrimaha bulshada Mursalla ay tahay mas-uuliyaddiisii runtii, Maxamedna ay mas-uuliyaddiisii tahay, oo waxaa mashaariica socda iyo tayadooda iyo hawshooda iyo la socodkooda runtii qaabilsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.